Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkaari shabakadda caalamka Hadhwanaag News idinka diyaarisay sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Waqti xaadirkan uu yahay dhaqdhaqaaqeedu mid aad u sarreeya, waxaana sayladda xoolaha magaalada Burco ay tahay sayladda ugu weyn mandaqadan aynu ku noolnahay Geeska Afrika. Waraysiyo aan la yeelanay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadaha iyagu dhoofiye xoolaha iyo qaar ka tirsan dilaalinta sayladda xoolaha magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey waqti xaadirkani xaaladda dhabta ay ku sugan tahay sayladda xoolaha ee magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xooluhu horta way badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin, waana xilliga arafada ee xoolaha muusimka 12-ka bilood la iibin jiray weeye. Iyagaaba day iswada, hadday jabaan iyo hadday qaaligoro mid walba iska imanayaan. Waana la iibsanaya, shirkado badan baa ku jira, jaabirka iyo deeraduba way iibsanayaan, shirkado jeeblayaal badanina way ku jiraan. Qiimuhuna dee xoolaha neefba wuxuu leeyahay weeyaan. 45 baa la sanayaa, 65 baa la sanayaa, 60 baa la sanayaa, 55 baa la sanayaa, neef walba sarartiisaa la iibsanayaa, sidaa weeyaan.
Raxmaan raxiim. Seeladu da waa idiin muuqataa, indhihiina idiin mucalina. Xooluhuna aad bay u badan yihiin, qiimo kastana way leeyihin. Waana waqtigii mawsimka insha Allah, waqti yar baana ka hadhay. Xoolo badanna inaan rabnaan rajeynaa haddii ka dhigo. Xooluhu waxaa ka yimaada dadka Soomaalida, dee neefka lagu dhaqo ka yimaada, neefka madax madow la joogaba. Iyadoo Burco ma laha see meel go'an, Soomaaliya oo dhan bay ka yimaadaan, afarta koon insha Allah.
Ilaa Etoobiya.
Etoobiya iyo Kenya, Soomaaliya intaba ka yimaadaan.
Raxmaan raxiim. Sayladda xooluhu way badan yihiin, way badan yihiin xooluhu. Waxay ka yimaadeen inta Soomaaliya joogto oo dhan. Arafadana waa arafo ay xooluhu aad u badan yihiin. Sixirkuna waa 65 ilaa 50 inta u dhaxaysa neefka wanaagsan. Dee waa 100%. Dadkuna xoolaha waa laga iibsanaya, deerada iyo jaabiri baa ka iibsanaya iyo jeeblayaal. Suuquna waa xaami, Burcona waa meesha ugu xoolaha badan, afarta beenijina waa kaga yimaadaan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Qaasim Jaamac Caynab. Haddii aanu nahay dadka jeeblayaasha xoolahaas keena magaalada Burco ama dadka reer miyiga ee u soo safriya, qiimihii kale hore marka loo eego qiimo aad iyo aad buu hooseeya. Waxaanu leenahay oo aanu cabasho ballaaran ka muujinaynaa ganacsatada dee afka kaaya soo saartay, sida qolada maxgarada, inay ariga si fiican looga iibsadaan oo dadka uga iibsadaan oo qiimaha sare loo qaado. Marka khasaare laxaadina waa sanadka iyo kal hore qofka ganacsatada 8%, 20% buu khasaaroobay. Ariga xoog buu joogaa, iibkiisuna ma wanaagsana siba saaka oo tirisaad badan baa ka jirta. Marka aad iyo aad baan uga cabanaynaa qolada xoolaha noo dhoofisa.
Magacaygu waa Caydaruus Maxamed Xasan. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka Nafaqo ee geela. Qiimaha geelu waa mutawasit, qiimaha geelu waa mutawasit oo wax qaalina lama odhan karo, wuu jaban yahay lama odhan karo. Doolarku adhigu markuu sidan u soconayo 657 wuxuu gaari jiray 600ba, maanta wuxuu marayaa 770. Raydkiisa u hooseeya, kamana degayo kamana korna uga kici maayo. Iminka hadday dee baxdo Arafa baxdana inuu noqdo 800 iyo saayid buu dee noqonaysaaba. Marka wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan dee waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay ururka Nafaqo ee hiliblayaasha inay dee ku fashilantay wasiirkii maaliyaddeedii oo aanay doolarkii wax allaala waxay ka qaban karaysaa aanay jirin mid waxay yidhaaheen waanu ka qabananaana aanay ka qaban. Dee baankaa loo yeedhay, madaxweynuhu wuxuu u diray madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuba way isugu yimaadeen. Doolarkii dowladda dhan way kantarool kari lada. Adhigii oo maanta sayladda iyo adhiga taagan markaad saa u eegto dadka taagan dee waxaas lee adhigaa badantay, meel laga istaago kaasoo ma leh. Lacagtii magaalada waa soconaysaa, haddana waa jabilaada. Waxaana annagu markaanu qiimaynay dee wasiirka u sababaan.
Yahay waxa weeye, anigoo ah Farxaan Jaamac Burburin, waxaan ka hadlayaa anigoo ah maxay eeday dadka siiladda jooga ee had iyo jeer maxay eeday ka shaqeeya, weliba xooggooda isticmaalay xoogmaalka ah. Ma fahanti? Sabab waxaa iminka ku jira sharaa'iga muwaadiniin iyo ajnebiba waa ku jiraan.
Waxaana ugu weyn shirkadda maxaa loo yaqaano weligeed bu soo jirtay, muhiim ahayd oo door weyn ka ciyaari jirtay dalka, oo ah kuwa muwaadiniintaa ka mid ahayd shirkadda Indhadeero Groups oo weliba saaka ku jirta iyadu iyo weliba shirkadihii kale muwaadiniinta. Xooluhuna meel kasta way ka yimaadaan, sharqiga qaarat Afriqiya, bariga Afrika markaan isku soo qaado NFD ilaa Ogaadeniya oo ah Etoobiya ilaa maxay ahaday Soomaaliya. Wax allaala wax iminka xumi ma jiraan, si habsameeye bay xooluhu socdaan. Waana maxay ahaday dee shirkaddaasina saaka waa ku jirtaa, may fahanti? Xoolina wadinkaa arkay dadku si habsamiya ee u socoto, sixirkiisuna waa sixir minal macquul ah.
Ciise Maxamed Yuusuf. Waxaa in shirkaddii ugu weyneed ee Jaaburiga maanta aad bay u shaqaynaysaa iyo ganacsatooyin kale oo ka mid ah ayaguna ariga aad u iibsanaya. Waxaa xoolu ka yimaadaan Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Marka si wanaagsan baa loo iibsanayaa, si wanaagsanna way u socdaan, waa iska nabadgelyo. Waa ka yaa waa waxaa weeye tanay dhaqdhaqaaq badanta. Qiimaha waa ilaa dhowr iyo 60 ilaa baayacadda ugu dambayso biida la ydhaaho oo ah 45.
Waxaan ahay dilaalka geela Burco. Dhowr sano aan iibinayey geela noocan oo kale waxaa nagala siistaa $800 ilaa 820 ilaa 850 baana laga siistaa doolar. Dadkana hilo way qawadayaan, waxaa bay leeyihin $1000 nooga dhiga. Dadka kalena waxay leeyihin naga daayo intaa naga siiyo. Saasaanu kaga iibinaa. Doolarkuna waa qaali, 770 iyo 700 iyo online buu maraya. Sidaasaan anagu wax ku iibinaa. Marka lacagtana markiiba waanu ka qaadanaa, kuma yeelyeelano.
Waxaa la yidhaahdaa Cismaan Warsame Abokor, Xodxodlaan ku magac dheerahay. Intaas dhowr iyo 50 sannadood baan meesha joogay. Waannu nabad qabnaa, dalku waa wanaagsan yahay. Had Tog Dheer baanaanu ka hadlaya, anigu Tog Dheer baan joogaa, halkaasaan ka hadlayaa. Xoolahana waa la iibsanayaa, roobna waana helay, waa nimcaysannahay, dalkuna nabadgelyo weeye. Lacagta waana la bixinaya, waana la amaanaya. Arafaa la yidhahdaa, arafo, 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 arafaa la yidhaahdaa. Anigu shirkadaha sheegsheegi maayo, shirkado badan baa wax iibsanaya. Yaa Jaabiriga ugu lacag badan oo lacagta bixinaysa, casarkay bixisaa, casarka, casarka. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Magacaygu waa Cawl Maxamed Cismaan Loole. Waxaan ka mid ahay darawaliinta gaadiidka. Waxaan adhiga ka keenay gobollada dhexe Soomaaliya. Maanta sayladu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaa iibsanaya Jaabiri iyo Deero Group, Cismaan Aw Maxamed iyo shirkado kaloo badan. Ariga qiimuhu ahaa jilicsanaa, laakiin aad iyo aad ayay arafadii ilaa shalay u kacsan tahay. Xalayna raxmaad ayaa ka curtay gobolka Togdheer guud ahaanba, oo aanu soo marray daadadkii iyo raxmaadkii oo daaya. Waa sayladu aad iyo aad bay xiisad u leedahay, dadkana waa laga gadanayaa xoolaha, lacagtuna waa kaash. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adhiga seelada isugu yimaadaa wuxuu ka yimaadaa min bari dabadiisa ilaa iyo xagganna, dee wax alaala iyo wixii xeeb oo dhan waa ka yimaadaa, ilaa Etoobiya waa ka yimaadaa, Soomaaliya waa ka yimaadaa. Adhigu qiimihiisii aad iyo aad buu hooseeya. Sannadkii hore intuu joogay haddeera waa ka sii hooseeya. Qoladan adhiga dhoofisa ee shirkadaha ah, Aljaabiri iyo Elmendha Deero, waxaad mooddaa inay shuraakoobeen oo aanay dadka adhigaleba aanay u maxayto u danaynayn. Aad iyo aad baanu iyana uga cabanayna. Waxaanuna leenahay qiimaha adhiga intaas dan yartaa loo kordhiyo qiimaha adhiga. Wasalaamu calaykum.
Xoolaha sanadkii hore iyo sanadkan waxa u dhexeeya dhifri weyn oo aan yarayn baa u dhexeeya. Sanadkan xooluhu waa jaban yihiin, waa bilaash. Adhigu sanadka ka hore waxaa 73, 76 buu ahaa. Sanadkan waa imika maanta 50 laga silay, irimiyo 50 laga silay xoolaha. Suuq waa camirayay, suuq wataa meel wax gacmo ku jirtaa ma jirto. Xooluhu waa tuman yihiin, wax gacmo ku jirtaa ma jirto.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda xoolaha in wax kasta lagu nool yahay, in xoolaha hoos loo eego, dadka masaakiinta hoos loo eego oo xoolaha qiimahooda kor loo qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Mustafa Ismaaciil Dhunkaal. Markaan ka warramo sayladda, horta xooluhu aad bay u soo galeen, way fara badan yihiin, maasha Allah, aad bay u badan yihiin. Markaa meel walba isaga yimaadeen, gobollada Somaliland iyo Soomaaliyaba way isaga yimaadeen xooluhu. Sayladda Burco waa santarkii Somaliland gobolka. Marka laga hadlo macnahii qiimihii sanadkii hore iyo sanadkan maanta, sanadkan maanta xooluhu aad bay hooseeyaan, sixirkiisu wuu hooseeyaa. Sanadkii hore aad buu u sarreeyey, wuu fiicnaa, meel fiican buu ahaa, laakiin sanadkan xooluhuna way wanaagsan yihiin, qiimuhuna wuu hooseeya, aad buu hooseeyaa. Markaa kolley waxaan doonaynaa haddii aanu nahay dee macnihii qoladii sayladda inta xoolaha iibsataba keentaba in qiimaha korna la ku qaado, xoolaha qiimaha loo gaadho. Waayo maxay tay sixirkan ay maanta la siinayo iyo neefka marka la isu eego iyo wuxuu ahaan jiray isuma dhowa, farq weyn baa u dhexeeya. Marka waxaan doonaynaa xoolaha in kor loo qaado, sixirkana kor loo qaado, xoolahana maxay tay si wacanna loo ka iibsado oo qiimahana iyo lacagtiisana naloo siiyo.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Faarax Bilaal. Waxaan ka soo raray adhiga meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Qoladayada barigu sayladan Burco markaan keenno adhiga bii baa nalooga iibsadaa gacanta dambe, halkaa dhibaataa naga haysata. Adhigayagii oo ka dhiig roonka galbeedka iyo hawdka iyo gobollada dhexe ayaa misena bii nagu jooga, ka macaanoo ka hilib macaanoo sayladaa lagu kala jecel yahay. Waxaan soo jeedin lahaa adhiga in qiimaha bal naloo eego oo shirkadaha waaweyni ay ganacsatada yaryar iyo dadka masaakiintaa ay hoos u eegaan. Waa bilaahi tawfiiq.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku soo qaadan doonay dhaqdhaqaaqa saylada weyn ee xoolaha magaalada Burco, oo ah saylada ugu weyn mandaqadan ku noolnay Geeska Afrika. Waa sawir qaadistii Mahad Faarax Cabdilaahi, waxaana idla socodsiinay anigoo Maxamed Ibraahim British. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waa dhammaanba howlwadeennada shabakadda Hadhwanaag News kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.